Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayga Bishaar Xasan Maxamed.
Wafdigan ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta booqashada ku tagay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa uu hogaaminayay wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Waxaana safarka ku helinayay guddoomiyaha guddiga dib u eegidda shuruucda lagu hogaamin doono Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka kala socotay laamaha ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa ujeedada mas-uuliyiintan ay u tageen degmada Buurhakaba waxaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyey wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Lugbuur, ahna guddoomiyaha guddi dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Wali safarka seenay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, noo ah guddigii nabadgelyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadadaas dheer ya marni, Ilaahay nabadifiyawanijay, nabadifiyawan hakanagani. Ujeeddadaana wali haytay ini la dagaalagno burcadda la raw Al-Shabaab iyo wali kale an dhakamo oo isbaaro iyo walaay inyaalu yaa la dagaalamaani. Alxamdulilah, wal alla walaagi un muraadkan haynin Ilaahay haniinse heli ha oofsani, wal haba yaraato dhibaato ama jiraan. Safarkaanu saasahay waan ha ku aruursani, alxamdulilah.
Wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo asna saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in safarkoodii maanta uu qayb ka ahaa qaadista isbaarooyin yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddigaasiin ku warramay sidii walanjaraan cid alla cidii amaamiirta iyo sidii sharciga dadfaraha ay ku horkoyto biidnillahi alkariim. Ciidamada mayn diyaarsiin inay howl adag ku qabadaan, maylana guulaysada ciidamada geesiyaalka ee howlgalka inta badan wadaan. Insha Allahu tacaala maynan rajeyna guul i barwaaqo in rajeen may rajeyna insha Allah waqtiyahani dareer Koonfur Galbeed oo idil isbaariya in lagu qaado dhammaanba. May howlgallo ku bilowdaahayna deegaanada la eraw Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka may kow number one ee in cadowga Al-Shabaab lagu xoreeye koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed meelo isu ku arrimiyaw.
Bashaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.